The tractors. The governor is. Thank you, thank you, His Excellency. His Excellency Ahmed Abdullahi, Wajir County 008 Governor. Haya, ndio hiyo ya mwisho kabisa.
Meesha maanta waxaan u imaadnay inaan xerig ka qaadno magacyada taraktooyinkan iyo qalabkan la diraayo. Marka waxaan rabaa beeralayda in ay beeraha ugu fikirto in aad yahay beec mushturkooda. Beerta uma falaysid governor, uma falaysid Faarax Samaan, in aad ku noolaato aad u fali. Kenyada kale wixii loogu noolyahay waxaa waaye beer. Ayagana saan bay u buuqaan markay galleyda soo saaraan, waxay leeyihiin NCPB beec fiican nama siisi, fertilizer la keenay shoka waaye, wax iska caadi waay. Laakiin horta ka fikira beerta inay tahay beec mushtur. Sida ninkan geeleyga ah aad geeliisa u dhaqaalayna ood ula xajuba ayaa la rabaa beertaada inaad ula xajubtid. Almuhim, hadda annaga waxaan bixinaa abuur. Kenyada kale abuur lama bixiyo, abuurka waa la gataa runtii. Veterinary service markay xoolaha jiradaan aan inta badan free ku sameynay, Kenyada kale free maaha. Laakiin waxyaabaha aad sheegteen waan sii dabageli, wixii ka jira ogaani, wixii ka toosin karna waan ka toosinayna insha Allahu taala. Marka waddanka wax ka soo saara, cashuurna bixiya, ilaga cabsada. Beeraha naftigooda wax ka soo saara, cashuurna. Soo saas mo aan wax ku dhisno, aan wax ku dhisno. Laakiin in aan wax ina qabanno, idinka nooma imaadin, uma dhihin taragta soo gado. Kuwii oo 2013 aa gade, markaan hadda soo galay aan tu walba u dirne meesheeda in lagu repair gareeyo soo socoto. Tu buuraha buttee dhex taallo, tu meel daraf kala taallo, tu meel ku mirirte. Wixii aan markaan dhahnay aan soo hagaajino. Tuna waaba la gubay hadde, si Axmed Jir loogu dhaqo loo gubi. Wax jira waay waxan ya. Laakiin waxaan dhahnay mas'uulkan muddadan qandaraasta contractiga aan bulshada la qabo ayaan leeyahay. Ani markaan waqtigayga dhammaado, kan iga dambayn doono wuxuu samaynaya waa asiga leegiis. Taraktooyinkan beeraha lagu fasho, adagoo yiri outpostka wax walba la geynaa. Aniga governor waxaan u ahay ogow ilaa iyo xaduudka Ethiopia, Godoma, Dadajabula, Buurmayo, Diif, meesha looga bax magaceed, xaduudkii magaceed, Marsabit, Basir, inta baana governor waay. Laakiin dadka afar meelkan degan waxay u malaynayaan governor inuu afar meelka governor waay. Waxaan rabnaa taraktooyinkan in la isticmaalo. Marka bulshadana waxaa la rabaa inay iyada maarata ay beec mustur isku samayso.
Hadda chairmanka waxaa dhahay, asante sana, wax baan helnay inta anaga beer aan qaban male as a county government. Lacagaha ugu badan markii isbitaal laga soo tago waxaa la geliya agriculture. Markii laga soo tago isbitaalka, beer aad maanta ay county government leedahay oo waxa naga soo gelahayana male.
Wixii aan ka raadsanahayna oo maanta ahaa inaga soo geli lahay waa revenue. Marka hadda gaarigan inta waxaa ka buuxo alaabihii beeraha, taragtayaal waa la keenay, seeds waa la qeybi, laakiin midaan in sheegaa, maadaama aad beer aas qof qaba, waxaa la rabaa inaad ka fikiri seeds waxa kusoo gadanaya isagana. Waa inaad seed soo gadan karta, waa inaad jembe soo gadan karta. Xabad jembe haddaa la keenay, every farmer in Wajeer inaad jembeeda qaataa la rabaa. Dhalaawta 60 milyan aan gelinay beerihii solarga. 60 milyan hal afar meel kor aan ugu bixinay male. 100 beerood oo afar meelka Wajeer ah ayaan gelinay ee solar. Solar waan wada gelinay, waana wada shaqeyn. Marka ninkiin helin waa complain gareena, ninkii helin waan amaana. So fiiri, beer ay county leedaho anaga aan becsharo ka samaynayna male. Wixii tabar oo county government oo budgetka in line ah waa la qaybinaa. Waxaa lagu qaybiyaa constituency, waxaa lagu qaybiyaa wards. Hadda seeds ama alaabta marka la qaybinaa, waxaa la geynaa county headquarterska. Marka ma dhici karta in nin walba oo beer, hadda meesha waxaan sheegaya 94,000 oo beer ah, inay county government tagto oo 94,000 oo farmers nin walba jembe, irrigation infrastructure, seeds ay ka wada meesha lamaba yeeli karaba.
Ambao mwaka ile ingine umeshikia sisi na hata sasa umefanyia kazi mzuri sana. Tunashukuru kwako na tunaomba sisi wananchi ndio tuko maskini kabisa, na hiyo kusaidia sisi ndio wewe unasaidika katika pande ya Mungu.